Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali oo maanta noqotay Sheeqad Canab weeyaan. Maasha Allah tabaaraka, darajo aad u weyn weeyaan. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay wax kasta naftiinna, wax kastoo wanaagsan isugu yeera, naftiinnana halkaa geeye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalahayga Soomaaliyeedow, maanta haddaad hal aayadoo Qur-aanka ka mid ah intaad tafsiirto aad bini aadmiga uga faa'iidayso, oo maasha Allah tabaaraka, maxay ahayto, Ilaahay ajar buu kaaga qoraya. Geesinimaduna waa wax wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Diinta Islaamka waa way of life. Qofka Islaamka ah, diinta Islaamka waa way of life. Ilaahayna wuxuu noogu soo dejiyey kitaabkan. Waxa uu ka hadlaa sida xaqa loo qaybsado. Wuxuu noo sheegaa wixii shalay dhacay, wuxuu noo sheegaa waxa dhici doona, wuxuu noo sheegaa sida aan annagu xaq isugu leenahay, wuxuu inoo sheegaa Ilaahay casaawo jalle wixina inuuna abuuray aan isaga keligiisna caabudno. Waxaa inuu noo sheegaa sunnadii Nebiga inaan raacno. Waxaanu inala wadaagaa, calayhi salaatu wasalaam, kitaabku wuxuu inala wadaagaa wax kasta oo the way of life, xaq bulshada sida laysugu maamulo, xitaa taxiga canshuurta la bixiyo oo adduunku ama sekada, waa sekada waxaa laga keenay diinta Islaamka. Daawada in laysku daweeyo, Qur-aanku waa daw. Kitaabkan wuxuu kuu sheegayaa also sida bini aadmigu isugu xirmo iyo sidoo Ilaahay casaawo jalla loogu xirmo. Adduunka maanta Western worldiga wax badan oo looga dhaqmayo waxaa laga soo saaray diinta Islaamka. Maxay ahayd tooy, waqti badan oo Yurubiyaanku, dad badan oo caddaanan anigu la sheekaysto oo dad professoro wax akhrista, waqti badan oo adduunka dunida galbeedku dhaag ahayd oy mugdi ahayd ayay diinta Islaamku waxay waqti yar ku gaartay horumar aada u cajiib ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 1978 waxaan maqli jiray Islaamku inay noqonayaan 73 firqo. Waxaan also maqli jiray wadaado wacdiyayoo leh Islaamku waxay noqonayaan masago masaf lagu shubay. Tiibaa maanta taagan. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddana diintu waxay noo sheegeen xadiisyada Muslimku, Nabiga waxaa la yidhi, "Ma yaraanaynaa?" "Maya, ma yaraanaysin," buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waqtiga markii sidaa la yidhi, dadkii saxaabta la joogtay, haddana awoodeenii sharafteena way soo noqonaysaa. Meel kastoo maanta Muslim joogo waxaad u malaysaa xoogaa maaragtaa. Arrinta kalena waxa weeyaan, waxay caraa laynagu dhacaysaa iyo howloo dhan markaan annagii Muslimka ahayn oo diinta lahayn oo inaga daacadsanaadaan oo inaga xaqa inooga dhowaadaan oo dad xaqa ku socda noqdaan dadka aan Ilaahay rumaysnay. Taasaa anadana mashaakil kaleeta ah. Maxay ahayd taas isna markay qof jaahiloon Ilaahay aqooninoon diinta Islaamka aqoon, markuu adiga xaq iyo daacad kaa noqdo, Ilaahay xaq iyo daaqadda ayuu jecel yahay. Cibaadadaadu 10 salaadood haddaad tukatoodan xaq iyo feer ahayn, odan shayga xaqa ah ku dhaqmaynoo wax alla wixii Ilaahay uu ku faray aadan samaynaynin, dee xaalkaaguma wanaagsana, ma dhammaystirna. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, aha, maanta toole Suuratul Tabad aad ayay maskaxdayda iga weynaatay. Allah, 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 waan ka sheekayn doonaaye. Horta suuraddan dhegaysta. Alla rag maxaa u soo galay? Alla rag maxaa u soo galay? Alla rag maxaa u soo galay? Dhegaysta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abi lahabin watabba, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atahu xamaalata alxadabi fii jiidihaa xablun min masad.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaca Eebbe ayaan ku bilaabaynaa, naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista. Suuraddani waa afar aayadood. Aayadda ugu horreysa waxay leedahay: waxaa khasaaray gacmihii Abulahab, halaagmayna, waxna uma tarin xoolihiisii iyo wuxuu kasbadayna. Okay, wuxuuna geli naar olol leh. Haweenka Soomaaliyeed, aayaddana innagayna soo galaysa, haddaba dhegaysta. Haweenaydiisii qoryaha xambaari jirtay waxay geli naar. Suuratul Almasad, Suuratul Almasad, aayadda afraad iyo aayadda shanaadba innaga inoo digaysaa, innagayna nala hadlaysaa haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed. Dhegaysta, aayadda afraad waxay leedahay: haweenaydiisii qoryaha xambaari jirtay waxay geli naar, luqunteedana waxaa la yeeli xadhig liif ah. Haddaba dhegaysta marka, way ragga inaydan xumaanta ku raacin oo ninkaagaa yiriya raacaysan ahayn ayay clear inoogu sheegaysaa aayadda afraad iyo aayadda shanaad ee Suuratul Almasad ama Tabat. Dhagaysta haddaba, ajar badan iyo janno badan Allah ugu bedelo wiilasha kitaabka tafsireen. Waxay raacinayaan in arrintan. Dhagaysta haddaba, suuraddani waxay soo degtay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Eebbe ha yeelee, markii uu koray nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii uu koray goor subax ah buurta Safa. Buurta Safa, buurta Safa iyo Marwa waa buuraha marka la dawaafayo, waana buurtii asal ay ku ordaysay Nabi Ismaaciil hooyadiisa markay biyo la-aanta ahayd, oo marna sii ordaysay, marna soo ordaysay. Buurta goor subax ah buurta ayuu koray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, buurta Safa, dadkana u yeedhay kuna yidhi: Haddaan col idiin soo weerarayo idiin sheego, ma rumaysanaysaan? Dadkiiba isugu yeeray markii halkaa joogay. Markaasay dhaheen: "Waanu ku rumaysan, runna waanu kugu naqaanaa, nabiyina Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam." Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddaba waxaan idinka digi cadibaadda Eebbe, cadibaadda Eebbe ayaan idinka digi, waxayna ku ayaan sug idinka digi cadibaadda Eebbe." Abulahab baa markaa, Abulahab waa nebiga adeerkiis calayhi salaatu wasalaam. Abulahab baa markaa yidhi: "Khasaare, khasaare ha kugu dhacee." Calayhi salaatu wasalaam, wiilkuu adeerka u ahaa oo nebigii Ilaahaya ayuu leeyahay: "Haddaba khasaare ha kugu dhacee, ma waxaasaad noogu yeedha?" Suuraddan saasaa loo soo dejiyey. Waan Abilahab waad wada maqasheen, waa nebiga adeerkiis, aabbihiis la walaala oo gaal ah. Markuu nebiga ku yidhi: "Haddaba waxaan idinka digi cadibaadda Eebbe," Abulahab markaasuu yidhi: "Khasaare ha kugu dhacee, ma waxaasaad noogu yeedhaysay? Allaahuma innii acuudu bika." Waxayna ku tusin suuraddani, dhegayso, waxa ay ku tusini, waxa ay ku tusin suuraddu inaan qaraabanimo iyo xoolo iyo carruur midna wax taraynin hadduu ruux dhumo, xaqana ka leexdo, sida Abilahab iyo haweenaydiisii xumaanta ku garab istaagtay.
Sida Abilahab iyo haweenaydiisii xumaanta ku garab istaagtay. Ha! Suuraddan markaan akhriyay, dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday iyo dagaalkii Soomaaliya ka dhacay, malaayiinta qof oo dhimatay, warlordkii laynayey, kii qoriga ridayey, intii isku laynaysay, haweenka Soomaaliyeed waa soo gal. Kuwa dadka dhacaya oo hantidii masaakiinta Hargeysa darbiyada jiifta, kuwa Xamar darbiyada jiifa, kuwa buulasha u dhisan yihiin, kuwa Bari degan, kuwa Gaalkacyo degan, kuwa Baydhabo degan, kuwa Kismaayo degan, intay xoolihii masaakiinta mas-uulka looga dhigay qaadeen, Dubay ku dhisteen, ku dhisteen Turki, Uganda ku dhisteen, Kenya ku dhisteen, Soomaaliya ku dhisteen. Waa soo gasheen. In Allah soo dhac walaala ii keen, xaggeed ka keentay gabadhaan dhiinay? Wallaahi Allan kuugu dhaartee, maalkii xaaraanta ahaa oo ku soo galay, sida Abilahab xaaskiisii naarta ula gashay yaad adna ayaga naarta ula gelaysaan. Hooyadii iyo xaaskii ku dhinac taagnayd warlordkii dadka laynayay, xaaraantuu soo dhaca u keenayayna waad kula jirtaa. Tii wiilkeeda dagaalka u diraysayna waad kula jirtaa. Tii ree hebel gurbaanka u tumaysayna waad kula jirtaa. Ilaahay ayaa Qur'aankiisa ku yidhi, Suuratul Almasad ama Suuratul Tabat, yaa naagtiisii xumaanta Abilahab ku garab taagnayd naarna way galaysaa, halkaana xarig baa laga surayaa, idinkuna waad ku jirtaan. Ka jooga haddaydan horaan ogayn, hadda ogsoonaada. Suuratul Tabad ama Suuratul Almasad waxa ay inoo caddaysay haddaan raggeenna xumaanta ku raacno, naarta ay galaan inaan la gelayno. Wiilkaaga naara ku raacin, ninkaaga naara ku raacin, aabbaha naara ku raacin, xumaanta ha ku raacin, yaada naarta la geline, ka joog. Ninkaaga khamrada iyo xumaanta uu qasanayo haddii aad raalli uga noqoto, halkii asaga la geeya aadna lagula geynayaa. Nin xumaanta ha ku raacinina nimanka idin qaba. Sidaa Abilahab xaaskiisu naarta ula gashay ayaad ula gelaysaan. Gabadha Hargeysa daaraha looga dhisaay, ta Boosaasa looga dhisaay, ta Xamar xaaraanta middaa looga dhisaay, ta Dubay u raratay dekadii iyo hantidii dadka loo dhisayay, wallaahi Allaan kuugu dhaartay, adoo qaawan baadiya asagaba laydinka qaadi, naar baana laydinku geyn. Sidaa xumaantii Abilahab naagtiisa ula garab istaagtay, wuxuu dhahayba haye ka tiri ayna dhihin, ka joog wiilka aad adeerka u tahay, nabiga Alle ka joog calayhi salaatu wasalaam, ka joog diinta Islaamka ha hor istaagin. Ay wuxuu dhaha xaabada qaadba u qaadaysay oy xumaanta ugu garab taagnayd, halkaasay soo gashay. Halka Abulahab xaaskiisa lala geeyey ayaa warlordkii muslimka dilayay. Halkaad halkuu gala geeyaa lagula geyni, xoolaha muslimkii dhacayna halkuu ku geeyaa lagula geyni. Haddaad wanaag ka talisayna ood bannaanka ka taagnayd ood ka istaagtay xaaraanta aan jirkaaga gelin oyna gurigaaga gelinna, waad ka badbaadi sidii Fircoon iyo Basra. Gabdho, hadduu ninka idin qabaa xumaado oo xaaraan xun noqdo oo waxaan Rabbiyo rasuul aqoona khamre caba noqdo oo tuug muslimka xalaal iyo xaaraana kala jeclayna tuug dadka dhacaya noqdo oo hantida ummadda Islaamka ee Soomaaliya ku nool uu xado u dhaco.
Oo mid habaar qaba oo islaam kale lugoynaya noqdo, ka dheeraada, ka carara. Haddayd ku raacdiin, xamaalatul xadabi fii jiidihaa xablun min masadi ayaa idinku soo degaysa oodna soo gelaysaan. Abilahab naar baa u sugnaatay, xaaskiisina naar baa u sugnaatay ku raacaysay xumaanta. Ninkiina xumaana ku raacina, wiilkiina xumaana ku raacina, aabbihiin tuug qaa'ina oo warlord hadduu yahay ha ku raacina. Hooyada qof shaydaana oo ummadda Ilaahay dhibaysa hadday tahay, ha ku raacina, ka jooga, ka jooga. Arrinkaa waxa ay dhex marayso waa Nebiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi, iyo adeerkiisa Abilahab iyo xaaskiisa. Yaa bal fiiri, nabiga markuu ugu yeeray ummaddii, "War ciqaabta Alle ka jooga," ayuu yidhi, "Ma waxaasaad noogu yeeraysa? Ma waxaasaad noogu yeeraysa?" Intuu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed buu sidaa leeyahay. Yaa dhahaya? Waa adeerka aabbihii la dhashay. Yaa tabad yadda Abilahabin wa taba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba, sayaslaa naaran daata lahabi wamra'atahu xamaalatulxadabi fii jiidiha xablun min masada. Xamaalatulxadabi fii jiidiha xablun min masadi waa haween. Labada aayadood qofka ay ku socdaan waa xaaskii Abilahab. Ka jooga, Ilaahay ka joogu idin yiriye, ka jooga xaaraanta iyo xumaanta iyo fidnada. Kuwii horay dhex galanona Ilaahay cafis weydiista. Naagti dhahaysay, "Maanaa xaday, asagaa xaday, maanaa asaa la cadaabiya, maanaa lay cadaabi, ninkaaga maqal," baa la yiri. Ninkaaga xumaanta ku raac laguma dhihin, ka joog baa la yiri, kana waani. Hadduu ku diido inuu xumaanta ka harana, Ilaahay bari, halkaa u aad, hala qasan xumaantiisa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin inaanan weligayga qof xumaan aanan ogolaan inaan ku raaco, aanana ku raaci doonin. Wiilkaygana Allah ka dhigo, walaalahayna Allah ka dhigo, waalidkayna Allah ka dhige. Ilaahay inuu iga dhigay qof now taqaana dad waan idin leeyahay, now barta. Xamaalatulxadabi fii jiidiha xablun min masadi waa haweenaydii uu qabay Abilahab. Adiguna haddaad ninkaygaa yidhi inta dhahda xumaanta ku dabagasho iyo xaaraanta iyo dilka iyo dhaca, fidnada Soomaaliya ka socota, ood wiilkaaga ku garab istaagto, ood ninkaaga ku garab istaagto, ood walaalkaaga ku garab istaagto, ood qabaalkaaga ku garab istaagto, la soco halka adna in lagu geynayo. Haweenow, waana soo gashay Suuratul Almasad, waana soo gashay, sacad bay noo soo gashay. Haddaydan ogeyn, maantaba ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat.